Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Mahadaan la soo koobi karin. Ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada. Ardaya yaaca oo soo tukada, kadibna soo laabta. Isu keen keena. Qisadeennii ayaynu bartanka uga jirnaa. Dabcan hadday qaybtii gebagabada noqoto waa arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa inoo maraysay wiilkii oo aabbihiis la socda oo ay iska hor yimaadeen ninkii ay iskuulka isla dhigan jireen oo lejanka ahaa, oo aynu hordhac ka dhignay, macnaha qayb ka mida baynu sheegnay. Waa ninkii u tegi jiray seedigiis oo dhihi jiray, war walaalkaa baan arkay. Ninkii bay sarkeen, war hebel miya? Waa isku soo boodeen aad iyo aad. Ninkani wiilka ma aqoon oo wiilka ma yaqaan, laakiin aad buu ugu soo booday. Wuxuu yidhi wiilkaanina waa wiilkaygii. Wiilkii waa issalaameen, adigu uun waa la israacay, meel baa la fadhiistay, waa la sheekaystay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, niyahow adoo xanuunsan baa maaragtay kuu geeyey, intaan hore idinku sheegay, adoo xanuunsan baan seedigaa u tegayo, waxaan ku idhi war ninkii seediga ahaa ba adugu hadalladii aan sheegay qaybtii hore ku sheegay ayuu sheegay, inaan kusoo celiyo ma doonaya. In lasoo xusuusiyo wiilku ma rabin taariikhda aabbihii inuu si fiican usii ogaado iyo bilowgii iyo waxa meeshan iyo markii hore, ilaa isagoo waalan odaygu oo raamale buu arkay, ma arkin aabbihiis iyo marxaladuu meeshan ku yimi iyo sida ahdiya muu ogaa. Ninkii waa sheekayseen, wuxuu yidhi waxaynu isugu imaanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waa ballameen, si fiican baana u sheekaysanaynaa buu yidhi. Telefoon buu ka qortay ninkaasi. Marka iska ma garanaysaa, wiilkaa wuxuu u qoray telefoon line linekiisa buu u qoray oo wuxuu yidhi adeer halkaasaan deganahay, isoo wac, lambarkaasaa iga helaysaa, si gaaraan rabaa inaan u wada hadalla buu yidhi. Waayahay buu yidhi. Isla galabnimadiiba wuu soo wacay wiilkii oo meesha joogo, odaygiina wuu bannaanka fadhiyo. Wuu la hadlay. Markuu la hadlay wuxuu yidhi adeer anigaa kuu imaanaya, xaggee joogtaa? Wuxuu yidhi meesha haye, meel bay ku ballameen. Odaygii buu ka tegey. Wuxuu rabaa aabbihii iyo marxaladihii kala gedisanaa uu maray inuu ogaado, laakiin ma rabo aabbihiis inuu ogaado marxaladuhu soo maray. Odayga laftigiisu inuu ogaado ma doonayo, sababtoo aabbihii waa degan yahay, waa nin hadda ka hor jin ka dhigay, Ilaahayna uu maaragtay dib caadi uga dhigay. Ma doonayo buuqbuuq iyo inuu galo odaygu. Ninkani ma rabo, waana nin dhaki ah oo ninka dhallinyarada waa nin caqli badan sida ka muuqata sheekada. Odaygiibuu u tegey, ninkiibuu u tegey, wuxuu yidhi warniyow aniga ninkan ninbaa horta iiga xaq badnaa, nin baanaba aniga isoo ogeysiiyey markii horeba, ninkaasina waa nin aanu anagu ilmo adeernahay, waa nin maaragtay adigu hadda raggaa maaragtay dhallinyarada ah weeye. Ninka macnaha odaygan iyo labadan nin waa isla eg yihiin, oo odayga wiilkan dhalay iyo ninkan sheekada wadaa waa isla eg yihiin, laakiin waxaa jira nin dhalinyaro ahoo adigu ilaa 10 sano meelaha ka yar nimankaa, isagu uu leeyahay waa nin dhalinyaro ah oo ayliboorka magaalada ka shaqeeya. Odayga wuxuu yidhi ninkaas baana iiga xaq badan, ninkaasaana helayba markii ugu horreysay, waagii dambena isaga iiga dambeeyey. Muxuu ahaa buu yidhi ninku. Ninkiibuu u sheegay, wuxuu yidhi ninku wuxuu ahaa nin ay aabbahaa deris ahaayeen Muqdisho, weliba aabbaha iyo aabbihiis ay saaxiibba ahaayeen. Macnaha aabbahan maaha, aabbahaa buu leeyahay odagan aabbahaaya aabbihiis iyo ninkaa aylboorka magaalada ka shaqeeya aabbihiis ayaa saaxiib ahaa. Siduu ii sheegay abaal badan oo badan oo badan buu ku lahaa ninkan aylboorka jooga lagu lahaa. Ninkaasi markii iigu dambeysay aylboorku joogay, laakiin waa la qaaday oo aylboorka kalea loo bedelay. Adiga xoogaa mar dhexe baa ninkii dhaawac soo gaaray, dhaawacii buu muddo ma garanaysaa, laakiin hadda xaaladiisa marxaladiisu meesha ku sugan tahay oo saxda ah kama warqabo, laakiin intii hore oo dhan waa la socday. Balse ninka soo helay oo markii aylboorka laga soo dejiyey ogaa oo aniga isoo wargeliyey oo aanu markii hore oo dhan odaga u wada xil qabnay, ninkaasuu ahaa. Xaaladiisa marka ninkaasaa iiga waroon, laakiin ninkaani waa nin 100% dee isagoo noo sheekeeya oo sheekadiisu caadi tahay oo ma garanaysaa qaldama haddana oo rabay inuu tago oo meeshii reerkii iyo kasoo jeedeen aan xataa damacnay inaan u dirno oo macquul noqon weyday. Adigu calaa kul xaal sheeko fiican buu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi ninkaa marka wuxuu yidhi aniga ninkaasaa iiga waxtar badnaa, ninkaasaana aabbaha waqti badan geliyey buu yidhi. Ninka maxaa la yidhaahdaa? Hebel hebel baa la yidhaahdaa. Waa soo helayaa buu yidhi, qaraabaana anaa keenaya. Wuxuu yidhi adeer aniga meheradaydu waa nooca iyo nooca, halkaasay ku taallaa, meesha labadaa meheradood oo isku agyaal baan leeyahay oo dukaamada ah, iigu imow suuqa weyn baan halkaa iyo halkaa kaga dukaan meheraday kaga yaallaan, ii imow, meel caanana waa ku yaallaan, ii soo kaxay. Ninkii buu doonay, ninkiioo xaaladuhu jeexjeexeen oo xaaladuhu ku adag yihiin oo shaqadii aylboorka nin ladan dadku ma og tahay qofku inta uu fiican yahay oo xagga mar orday mar xagga orday bay rabaan, laakiin haddii xaaladdu ku adkaato si fiican looma rabo loomana jecla. Ninkiioo bilaa shaqa adiga calaa kulli xaal shaqadaa laga soo fanishay, waxba aan hayn, magdhow aan helin, waxba aan helin, xaaladdu ku adag tahay buu helay. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi war heedhe, ninkii hebel ahaa oo caafimaad qaba oo xayi ah baan kuu geynaya iyo wiiluu dhalay oo magaalada dukaan ku leh. Wuxuu yidhi wiilka yaa dhalay? War miyaadan xusuusan hadda ka hor soo anigii kuu sheegay reerka nooca iyo noocaasa inay wiil gabar ka midi u dhashay oo war wuxuu yidhi niyo marxaladahaasi markay dhacayeenna ma joogin oo ma garanaysaa dee kama warqabin, markana aad ii sheegaysana waxaan aad ii sheegtay hadda si fiican uma garanaya, laakiin waa garanayaa inaad igu tiri gabar reerkaasuu ninkana qabi jirayoo dee xidid buu inala ahaan jiray. Inaad tiri waa u malaynaya, balse ii geey. Ninkii wiilkii baa loo geeyey. Odaygii ma joogin. Haddii wiilkii loo geeyey, odaygiina uu suuqa isaga maqnaa, wiilkii gooni buu ula baxay ninkii, waa la sheekaystay. Wuxuu yidhi ii waran. Dee oday iska tabaalaysan oo daniya duruufi ka daba timiyo xaaladuhu jeexjeexeen baa u warramaya. Ninkan wuxuu yidhi Aniga haddaan imi halkan waa tii wax laga asaasay. Waxaan ahaa dadkii lagu bilaabay aylaboorka, dadkii dowladdii hore oo Soomaaliya tababar aylaboorka ah qaatayna waa ah, oo weliba ku qaatay iskuulka intaan maado fiican ku baasay, meel wanaagsan tababar fiican laysiiyey oo dhinaca aylaboorka ah baan ahaa. Anoo meeshaas jooga Muqdisho oo ma garanaysayay tababarkaygiina dhammaystay oo wax walba okay aan ahay, yaa dowladdii dhacday. Kadibna haddaan imi waxaan shaqo ka bilaabay kan magaalada. Anigu magaalada dantiiyo duruuftayda anaaba kaaga warrami doona ee anigoo buu yidhi aylboorka jooga ayaa waxaa la keenay aabbaha. Ninkaan hadda laygu leeyahay ee aad leedahay waa aabbahay, hebel baa la keenay. Hebel aabbahay aniga buu leeyahay ninka sheekada wadaa, aniga aabbahay iyo hebel aabbihii saaxiib bay ahay, deris baanuna ahay. Waxa dhacday in anigu nin yar baan ahaa oo aad u fawdo badan, niman iga waaweyn baan isku taagi jiray. Marka banoonigaana jeclaa, aabbahaana nin banooniga ciyaaro oo aad laacib u Abuu ahaa. Marka niman iga waaweyn baan jeclaysan jiray inaan la ciyaaro. Aabbahaa buu yidhi dagaal baan maalin walba gelin jiray. Marka maadaama ay labadeeda aabba saaxiibo ahaayeen, deris aan nahay, wiil walaalkiisa uu garanayo, adeerkiis dhalay baan ahaa buu yidhi. Ilaa berigaa qabiil qabiil iyo waxaa sheekadaas meesha ma ol. Adeerkiisaa dhalay wiil yar garoonka nin ka weyn, aniguna fawdaan ahaa buu yidhi, nin aad u fawdo badan baan ahaa. Ilaa iyo yaraantaydii buu yidhi dagaal baan gelin jiray isaga, odaga laftigiisa baan dagaal gelin jiray. Oo waxaa dhici jirtay isagoo iska fadhiyo oon xataa dheelayn inaan garoon khasab ku galo anigu si fawdo ah. Niman ma garanaysaa dadka ninkaa weyn hortaabuu xanaaqaa, wanow naga bax in la yidhaahdo oo layga cayriyo, kadibna aan idhaahdo waaba gebigiisa waa benidba garoonka cidiba banooniba la dheeli maayo. Alaab halkaa taaliya dhagxaaniga garoonka isaga soo guro, intay iska kay qabtaan oo dharbaaxa igu kaxeeyaan. Markaa uu arko oo dagaal uu ila galo meesha banoonigaba inaan la dheelin ay dantu kalifto. Marka aniga abaalkaasaan u hayay, anoo qaldan buu ii hiilin jiray. Yaraantaydii anigu nin noocaasaan ah. Ninku waa weynaaday dee, isagu dana kaleu qabsaday, aniguna waa anigaa inta wax bartay aylboorada iyo dhinaca aaday, gegidaa diyaaradaha ka shaqo galay, ka hawl galay oo waxbarasho iyo nidaamka xaggaasa ila aaday. Dee nin weynna waa noqday, abaalkaasaanu hayay. Waddankii waa kii burburay, dee nin walba deegaankiisii buu aaday. Ninkani meeluu ku dambeeyey iyo meeluu aaday ma ogeyni. Ninkaanoo ayliboorka la keenay oo liis lagu wado oo la keenay baa nimankii saraakiisha meesha u sarraysay ahayd loo dhiibay, waana lagu wareejiyey. Nin saraakiisha ka mid ah baa wuxuu yidhi ninkan ma aqbali karno. Niman waa la waday, niman caddaana baa waday oo Jarmal ah. Ma aqbali karno buu yidhi, sababtoo ah deegaankanba ma aha, waxaa laga yaabaa in lagu dilo. Sheeko noocaasa buu yidhi. Haddana niman kale oo meesha joogay baa aqbalay oo yidhi cidna wax yeeli mayso. Almuhim waa la aqbalay. Anigu buu yidhi dhacdadaas markii hore dhacday kama warqabin. Ninkaani dembi buu geystay, warqadihiisa waxaa ku qornaa inuu dembiile yahay, dembigiisii soo dhammaystay.
Muddo xirnaa, xarigiisii dhammaystay, masaafuris isagoo caadi ah markaas gacantiisa ku saxiixay in la masaafuriyo ogolaaday oo saxiixa ku jiiday. Saxiixiisii bay tuseen. Nimanku Ingiriis, nimanka waday Ingiriis badan ma aqoon, kuwanina Ingiriis badan ma aqoon meesha joogay, laakiin waa la wada hadlay, waa la isfahmay inuu ninkaani saxiixay. Isagaa la weydiiyey, ma saxiixday? Haa buu yidhi. Raalli ma ka tahay dalkaaga in lagu keeno? Haa buu yidhi. Kamana warqabin inuu ninkan maskixiyan wax u qabo, iyagu markaa kamay warqabin. Ninkiioo nimankii diyaaraddii tagtay dib ay u noqotay, nimankii waday ay noqdeen, sheekadii isku dhammaatay baa ninkii gudaha laga soo saaray. Anoo bannaanka ka imi ayaan arkay ninkaanoo nin boorsadiisii daba sido oo leeyahay, war boorsadaada ha ka tegin. Araggaan arkay, hebel baan idhi, waa isoo fiiri, waa salaamay, isaguna salaantii buu iga qaaday. Boorsada ma isagaa lahaa? Wuxuu yidhi taan hayeyba waa ilaawi iyo wixii anigu hawl iyo shaqo aan waday oo dhan niyaddeyda waa ka baxday. Muuf ninkan walaalkay ah markaan arkay waa ku farxay. Waxa ila ahayd buu yidhi haddee nin markaas dabadda ka yimi. Xaggee ka timi markaan idhina, Jarmalkaan ka imi buu yidhi. Waxa ay gashay buu yidhi kaxee oo inta kaxaysid waxaad geysaa hoteeladaasoo dee ninku magaranaysa hadhowtana gudbi oo deegaankiisii iyo meeshu u socday usii gudbi baa aniga niyadda igaga jirta buu yidhi. Oo inuu dee ninku gudbayo bay ila tahay. Ninkii waa kaxeeyey, hoteel baan geeyey, waa la sii sheekaystay, hadalla isdhaafu igula hadlayaa. Hoteelkii markaan geeyey waxaan gartay ninku inuu qaldan yahay. Boorsada waxaa ugu jira dhar, wuu idhaafsan yahay ninkii. Hadal baan u wadaa, waa la sheekaysanayaa, ima fahmayo, waa maqan yahay. Gabar walaashiisa iyo baabuur dad jiiray iyo ma garanaysaa, anigu ma jiirin, waa laygu nabay iyo arrimo noocaasu ka sheeksheekaynaya. Waxaan gartay ninka in maskaxiyan wax uga qaldan yihiin. Markii hore o dhan waxaan idhi seexo oo maaragtay cunaan siiyey, waxaan idhi seexo oo qol baan seexiyey. Macnaha ulajeedkii waxay ahayd xariifku waa cabsan yahay, haddii la doonay markuu ka soo naaxo caadi ha noqdo. Ninkii meesha aan geeyey oo hurday waan ka tegey, shaqadaydii baan ku noqday, waa soo laabtay. Fiidkii baan shaqada ka soo baxay, hoteelkii baan waxaa la ninkii maantuu baxayba. Wuxuu yidhi fiidkii markaan imi oo waayey iska tegey. Haddaan tegey xaafadahayg baan lagu iska aaday. Subaxdii baan magaalada ku kallahay, waxbaan raaraadshay, shaqadaydii baan aaday. Adiga calaa iyo kulli xaal 4ta galabnimo baan ka soo baxayay shaqadii, waa soo baxay. Markaan soo baxay oo magaalada soo aaday baan waxaan arkay ninkiiyo roob baa da'ayay, meel inta qoyey meel ku jiray ka soo baxay oo markaas bannaanka u soo baxay. Waa qabtay, war hebel, waana qoyan yahay, dharkiisii buu qabaa laakiin caadiga ahaa uu sitay. Gacantaan soo qabtay, ninkan in wax weyn ka qaldan yihiin ayaan dareemay. Anna waxaan rabay buu yidhi markaa niyadda igaga jirtay, Allah u naxariista aabbahay oo dhintay inaanu keeno oo idhahda aabe wiilkii hebel baan maaragtay. Laakiin markii hore waxaan islahaa ninku xoogaa sibuu maaragtay uu cabsan yahay, inuu cabsan yahay baan mooday markii hore aan ka tegey. Wuxuu yidhi si kasta ha ahaatee hoteelkii baan geeyey, dharkii baan ka bedelay, cunaan siiyey, inuu ilaa iyo intaa baahnaana waa arkay. Markaasaan dareemay, awal oo dhan waxba ma ogeyn, si fiican baan u fahmay. Kiniinkii hurdadaan soo qabtay oo farmasi ka soo qaaday, Waa la qasiyey buu yidhi. Cun baan iri kiniinka. Wuu cunay kiniinkii, waa la joogay, cabaar baan la joogay, wuu hurdooday, wuu seexday. Dug waana nin daalanaayo awalba iska dhafar dhafar gaaray ah. Wuxuu yidhi waxaan tegey subaxdii bay noqotay, habeennimadii anigii baa waardiye galay. Subaxdii bay noqotay. Subaxdii markay noqotay waxaan idhi, waxaan u yeeray buu yidhi yar walaalkay ahaa oo qolyihii yaryaraa oo ninkana wax ka garanayn. Waxaan idhi warheedhe, waxaan aadayaa bal shaqadaydii, ninkan hoteelkuu joogaa, ninkan yuusan bixin, ilaali. Waa wada quraacannay, waa nin wax maqlaya buu yidhi. Marka fariisa haddaad tirahdo waa fariisanayaa, cabaar wuu kuu sheekaynayaa, jarmalkii buu kaaga sheekaynayaa, luuqaddii jarmalkuu ku tuuranayaa, hadduu doono Xamar buu ka sheekaynaya, sheeko noocaas ka sheekaynaya, wax uun buu saa isugu qasayaa. Wiilkii nin dhallinyaro ah weeyahoo waa iskala sheek sheekaystay. Anigu waa ka tegey buu yidhi. Waxaan u tegey nimankii saraakiisha, waxaan raadiyey ninkan see ku yimi meesha, yaa keenay, ilaa ninkan waa waalan yahay. Waxaan ogaaday buu yidhi markii la keenay lacag in loo dhiibay oo la yidhi lacagtan ha la siiyo, lacagtiina nimanku ay qaateen oo laba nin oo saraakiili lacagta ay kala qaybsadeen oo nimankii meesha joogay baan soo ogaaday oo warkii meesha dhexdeed ka soo ogaaday. Markaasaa nimankii la hadlay, waxaan ku idhi ninkan deris baanu ahayn, saan weeye sheekadii, macnaha walaalkay weeye baan ku idhi. Waxay dhaheen waxba kama qaadin, shilin lacaga nimanka kama qaadin, maxaa uga aqbasheen? Inaa ka aqbashaan ma ahayn nin Soomaaliya oo dhiban oo walaalkiina inaa ka aqbashaan ma ahayn. Hadda waa kan magaaladu ku dhex dayacan yahay, halkaasna waa loo xilqabay oo xanaanuu helay oo waaba kaadee Jarmalka inta laga soo qaaday halkan la keenay. Waxay dhaheen niyo faylkiisi waa kan. Sheekadii bay marka sheekeeyeen nimanka siday ugu dhiibeen, inay iyaga luuqaddu xoogaa haaf ahayd, iyaga kuwa kaleetana luuqadoodu gaja ahayd, in xoogaa adigu laysku fahmay markii hore la diiday, laakiin markii dambe laysku fahmay nin inuu diiday ka mida oo nin ka mida yidhi anaa diiday, oo nin Soomaali ah haddii halkan la keeno lagaga tago dee wuxuu la kulmi doonaa Allahu aclam, deegaankiisuna uu meel kale yahay, oo iyaga laftigooda baa waxay sheegayeen deegaanka ugu qoran warqadiisii ay ka kansaleen inuu magaalo heblaaye ah oo markay kharashka dhiibayeen. Marka magaalada jidkaa lagu dilayaa ninkan reer iyagu waa col, sheeko noocaasuu ninkan sheegay. Allaasim waa laakin sidii baa sheekadii ninka laygaga sheekeeyey buu yidhi. Khalaas, nimankiina lacagtii waa ka waayey. Wuxuu yidhi muddaan hayay, waxaan doonay hebel oo aan ogaa inay saaxiibba ahaayeen, hebel oo aan magaalada ku ogaa oo dee ninkaana hebel baan sidii ku soo helay, hebel baan sheekada la wadaagay, hebel waa u yimi, dee si fiican bay maaragtay isu bariidiyeen, laakiin ninkii waa nin qaldan. Waa kan hebelle marka seedigiisaan u tagnay. Wuxuu yidhi marka hebel mudduu ila daba socday, waxba waa ka qaban kari weynay anigu, laakiin waxaan u geeyey sheikh hebel, sheikh caana oo la yaqaan oo ilaa hadda weligiisna shifo lahaa, ilaa haddana shifo leh, oo dadka mudaawaadka iyo dadka siiya ah ayaa loo geeyey oo aan u geeyey buu yidhi. Kharash baan ku bixiyey, kharashka anigu aan bixinayeyna 80% aabbaa bixiyey buu yidhi. Aabbaa buu yidhi markaa igula dadaali jiray. Ciyaalkan ma fahansana, laakiin maadaama ay aabbe iyo aabbihiis ninkan saaxiib ahaayeen, aabbaa igula dadaali jiray, Allah u naxariistee. Aniguna meeshii baan joogay, ninkani wuu fakan jiray, shifadii waxba Ilaahay waa ugu tari waayey, xaafaduu nala joogay, xaafaduu aadi jiray.
Dadku waxay u yaqaaneen inuu yahay maaragtay annaga faamilkayaga yahay. Muddo badan ayay sheekadu noocaas ahayd. Wax kaste waxay isbedeleen markii aniga lay bedelay oo la ii bedelay garoonka kale ee magaalada kale. Halkaa markii la ii bedelay oo xaggaa lay geeyey oo saraakiisha halkaas aan ka mid noqday, xaaladdu waa adkaatay. Ninkan ninka uu abaalka u galay oo aadka u xanaanaynayay anigu ahaa. Qofka saaxiibkiis dhalitaankii uu dhalay ku ixtiraamayana aabbahay buu ahaa. Nimankan kale oo walaalahay ihi ninkan ummaddaa Ilaahay ugama duwanayn. Oo xaqiiqada dhabta ah, ninkan walaalkayana waa isweyni oo dee marar badan ba waxay gala qabtay, laakiin markii dambe mas'uuliyaddiisa anigu aan la wareegay, isagoo iska tegey. Intuu igala qaban karay waxay ahayd inuu seedigii u tago oo u sheego oo nimankaa seediyadiisa oo xataa ninkan gudbin kara. Fasax baan aad u raadiyey buu yidhi. Waxaan rabay inaan kaxeeyo oo aan geeyo magaalo heblaayo iyo ninkan ehelkiis inaan geeyaan daba. Macquul waa ii noqon weyday oo arrintaas waxay noqon weyday macquul. Kadib beddelkii lay bedelay jaanis buu helay ninkan. Wuxuu noqday inuu iska uusan soo hoyan, aabe uu marmar soo kaxeeyo. Aabe isagaa lafihiisi u cuslaaday, waayeel buu ahaa. Ninkaana waa dirsaday buu yidhi, xaaladiisu waa ka sii dartay macnaha. Aniga marka waa imaan jiray buu yidhi, markaan imaadaan soo kaxayn jiray, dharka ka bedel, tinta ka jar, sheeko noocaasaan samayn jiray, wax badan baan u qaban jiray. Anigana wuu ila sheekaysan jiray oo sida dadka maan ahayn. Aabena waa iska oday waayeelu noqday, oo dhinaca indhaha buu ka xumaaday, oo indhihii fuulka ahaa macnaha aad u daciifay, oo dee waddadaa uu sii maraya iyo baabuurtan iyo saxmadan iyo waxaana dhibaato ku noqotay iyo raadintiisa dee ilaa meel caadiya oo loogu tago ma lahayn. Wuxuu yidhi tegitaankan soo tegiyey baabuur baa markaa aniga shil ila galay, dhaawac baa noqday, isbitaal baa lay dhigay. Muddo sanad iyo 8 bilood camal ah baan anigii buu yidhi waxaan iska ahaa nin dhulka iska yaalla. Muddo sanad iyo 8 bilooda ayaan waxaan ahaa qof dhulyaal ah oo cusbitaalka jooga. Kadib haddaan soo kacayna shaqadaydii nin kalaa la siiyey, anigii baa xaaladdii igu adkaatay. Aabe Allah u naxariisto waa dhintay. Anigii baa waxaan u galay raacdo shaqo iyo shaqadaydii inaan dib u soo ceshado. Laf jabtay sideedii ma noqoto ee sidan hadda aad igu arkaysid ayaa noqday buu yidhi. Dowladdiina waxay noqotay qodad intii aan caafimaadka qabay i rabay, laakiin maanta oo aan noocan ahay aan u baahnayn, dad aan ii baahnayn bay noqotay. Cusbitaalkaas shacabka baa laigu daweeyey, cusbitaalkaa weyn baan muddadaana iska jiifay. Xaqaygii baan raadsaday, mushaharkaygii baa iga go'ay, seegseeg baan noqday buu yidhi. Meeshana mushahar nafle baa awalba lagama qaadan jirine, 90% gunno baan qaadan jirnay, gunnadii waa go'o. Mushaharkaygiina wuxuu noqday in lay siiyo, in la yidhaahdo lama hayo. Xaaladdu way igu adkaatay. Kadibna waaba waayey, noloshaydii baa ciriir gashay aniga. Ninkan marka meesha noocaas oo suuqa ah oo halkaas ah qaadkaas baan maalin maalin ka soo wadi jiray, tamar aan wax ku siiyo xataa waxaan awood waayey buu yidhi, isagoo raamalaa arkaa inaan timaha ka jaro. Dhowr jeer baan ka jaray, Wiilkaani sheekada loo wadaa, ninkanoo waalanoo raamale isagoo arka buu mararka qaarkood wuxuu arki jiray ninkiioo tinta laga jaray. Hadda wax ka jarayna kama warqabin. Ninkiioo dharkii dharaan ahayn sita mararka qaarkood buu arki jiray, ilaa isaga laftigiis waxbuu siin jiray. Wuxuu ogaaday qofkii malaha timaha berigaa ka jiri jiray inuu ninkan ahaa. Odagu wuxuu dhalay wiil. Wiilkii waa la sii sheekaystay. Calaa iyo kul xaal, aabbihii warbixintiisa oo kaamil ah oo dhammaystiran oo fuul ah buu siiyey. Wuxuu yidhi, adeer, adiga hadda maanta yaa maaragtay kuu shaqeeya, yaa wax kula qabtay? Wuxuu yidhi, aniga ciyaalkaygii iyo xaaskaygii waa joogaa. Xaaskaygu suuqay fadhiisataa, suuqa qudaarta, qudaar bay gadaa. Aniguna dee nin suuqa iska dhex maraan, islaanta unbaa wax qabata. Ciyaalku xataa iskuul fiigooda ma awoodo. Marka sheekada wuxuu ku daray, meeshaasaan marmar ka kaxayn jirayo, kadibna meel allaale iyo meeluu aaday waa waayey. Dad badan baan weydiiyey, hadde qof magaciisa ay yaqaaneenna maaha, cid ii sheegtana waan waayey. Marka waxaan is iri ninkaasi maaragtay dee meeluu ka baxay ba markaan waaye, waxaan is iri ninkaasi ama dhimay ama dee waa nin waalan buu ahaa, iska teg oo meeshuu doonuu aaday. Waayahay, sheekada hadduu odaygu u dhameeyey, waxaa yimi odaygii baa yimi oo wiilkii ninkan la dhashay uu la socdo. Odaygii waa is arkeen. Wuxuu marka ku yidhi marxaladihii uu soo maray ninkaani, hadduu wuxuun ka gartana dee macquul, wuxuun waa kala wadaagi kartaa, laakiin sidii aan ku ogahay aabbahay waxaa wax ka garan mayee, adeerow ha ku soo qaadqaadin, dib ha u xusuusin. Marxalad xun oo adag bay ahayd, laakiin ha xusuusin. Haye buu yidhi, wuu ka ballan qaaday. Odayga hadduu yimi is arkeen, hebel waa isku boodeen, war maxaa kugu dhacay? Oo isagiiba ula yaabay, ilaa ninku waa jajabaya, ninkii oo kala qalqallooca, war maxaa kugu dhacay, maxaa ku gaaray, waa kan. Oo weliba uu ku gartay dirqi uu ku gartay iyo may garanaysaayo nin noocaasoo odaygii hebel ahaa ma garanaysaayo, hebel hebel oo deriska ahaydeen oo wiilkiisiiyo odayga laftigiisu ninkan wuxuu ku gartay noocaasuu ku fahmay oo ku gartay. Ninka caadi inta isu soo hor fadhiisteen toos umuu garanayn. Markaa kadib buu ku boodayo, aabbe iiga waran, ma garanaysa, iyo hooyo iyo dadkii dad aan noolayn, ma garanaysa. Laba gabdhoodoo markaas midna Ingiriiska jirto, midna Muqdisho lagu qabo buu ma garanaysaay iweydiiyey. Waa u sheegay buu odagu, dee wuu u sheegay, wuxuu yidhi taasna Ingiriiska iyadoo jirtaa dee noogu war dambeysay, war kama hayno. Qof aabbaheed iyo hooyadeed ba la soo xiriiri jirtay ma ahayn, odaygii iyo islaantiina tage. Almuhim, labadii oday oo odayga dhaqaaleeyey wiilkii sidii buu ku helay. Ninkii xanuunsanaa wiilkiisii buu soo kaxeeyey, wuxuu keenay shaqadii. Horta aabbihii waa diray, aabbihii waa diray, wuxuu u diray deegaankiisii buu u diray, lacag buu sii siiyey. Wuxuu yidhi aabe tag oo xaaskaagii iyo u tagoo dee hadhow unbaad soo noqonaysa, anigu meeshan ka tegi maayo, meeshanaan ka shaqaystahay, kama tegaya hadde, bal ma garanaysaay, iska tago. Odaygii wuu tegey. Wiilkii Jarmal inuu aada ma rabo, mana doonayo, baasaboorkiisii jeebku ugu jira. Odaygii adeerkiis ahaa oo aabbihii xanaanayn jiray wiilow dhalay oo cunug yaroo fiican oo tayib ah ayuu soo gacan soo qabtay. Wiilkii yaraa buu meesha keenay.
Nin iska duruufaysan oo iska dacdaraysan, lebis buu siiyey iyo dhar. Wuxuu yidhi halkanaad subax walba imaanaysaa, shaqadan waa inaad fahantaa, la shaqay. Marna gabadhuu la shaqeeyaa, marna gabadha kaleu la shaqeeyaa, marna wiilkuu la shaqeeyaa, marna gabadhuu la shaqeeyaa. Labadii dukaan nin dhalinyaro oo fariidaho firfircoon oo bishu markay dhammaatana xoogaa lacag u dhiiba. Nin dhalinyaro oo firfircoon oo aad iyo aad buu noqday ninkii dhalinyarada ahaa. Wiilkii meher saddexaad buu furay. Meherad saddexaad buu gacanta wuxuu ka saaray wiilkii odaygu dhalay, aabbihii dhaqaalayn jiray, iyo walaalkiisii tabliiqa Ilaahay hanuunka uga dhigay. Tabliiqa ogaada weligiinba waa balaayo, tabliiq waa khatar waaye. Waa niman dadka diinta maaragtay aad yaqiinta uga dhisa oo cajiiba weeye, niman sahlan maaha. Ninkii tabliiqaasuu raacay, qaadkii iyo wixii uu bartay oo dhan uu ka soo go'ay, nin fiican buu noqday. Ninkii iyo wiilkaasoo dee nin la ega uu gacanta ka saaray. Meeshan faa'iidaa laydinka rabaa, mushahari ina waa tihiin buu yidhi. Nin walba wuxuu qaadanayaa mushaharka intaas ah, faa'iidadana iyada waa laydinka rabaa, iskuna bedela. Labadii ninba waa shaqaynayaan. Meheraddu waa laba dhacday, waxay ka wanaagsanaatay meheradihii kale, sababtoo ah meesha ay ku taallo baa ka fiican. Mid afraad buu furayoo wiilkii odaygu u dhiibay. Odaygii adeerkiisa ahaa muxuu helay? Carruurtiisii yaryarka ahaa waxay heleen in iidda iyo ee waxooda iyo de laga bixiyo, wiilkiisiina shaqaale wey. Gabar ka mida odaygu gabdhuhu dhalayna gacantu ku soo qabtay, la shaqay buu yidhi. Wiilkii wadaadka ahaa buu yidhi ninkan walaalkiis uma geeyaa, wuxuu u geeyey ninkii wadaadka ahaa oo yidhi meesha gabadhu ha kaala shaqayso, shaqada fahansii. Oo markii hore gabdhaha soo fahansiiyey shaqada, ee shaqada inta meeshan qaabka looga shaqeeye tan meheradan fahansii. Awal waatay halkaa ka shaqayn jirtay oo shaqada way taqaanaa, gabadhii ha kula shaqayso oo gelinkeeda meesha ha ka shaqayso, laakiin wixii xisaaba iyo afaareeda iyo adaa ka mas'uula. Gabadhiina mushahar buu ka dhigay. Eedadii waa timi, magaaladay timi, walaalkeed ayay aaday, iyada iyo wiil waa israaceen, magaaladii bay tageen. Dadkii loo haystay reera qurun reer dhammaaday inay yihiin oo dhammaaday dee aan cidi ka harin. Waxay la tagtay afar carruura iyadoo wadata. Abowheelowna wiil iyo gabari ay u joogaan oo gabadhii in adeertiisahay. Markaas jawigu waa u toosay oo odayga oo gabadhii baa biisha walaashiisa ahayd oo telefoonka ugu jirto oo la soo hadasho, oo odaygu wuxuu noqday oday dee kuletigiisa toosista, miirkiisa Ilaahay taam ka dhigay, in adeertay qaba maaragtay laba carruur u joogto, magaaladii nabadoonnada ku jira. Oday waayo arag oo khabiir oo Jarmalkana waayo Yurub soo joogay buu noqday. Walaashiis waa u timi iyadoo lacag fara badan wadda oo ay ugu tala gashay odaygii iyo islaantiisii ayay waxay u dhiseen guri. Adoo guri baa meesha looga dhisay. Walaashii waa isfahmeen, ninkaana dib uu soo noqday. Wuxuu soo noqday odaygii aabbihiis dhaqaalayn jiray oo miskiinka ahaa oo labadiisa carruur ah uu shaqo siiyey, gabadhii oo inta ninkii wadaadka ahaa tabliiqa isfahmeen, sheekadu guur u taagan tahayoo xishoonaya keliya. Kii baa walaalkii la hadlay, wuxuu yidhi gabadha waa isfahnee, waxa weeye sheekadu waxay noo taagan tahay guur.
Yaa ma guur bay idiin taagan tahay? Hade adeerkaabaa dhalay, maxaa wax weyn miyaa waxaas? Calaayi kulli xaal, odaygii baa laga doonay gabadhii, aroos baa jagac laga siiyey, magaaladay geeska tegey. Nin iyo xaaskiis meheradda usoo wada kallaha, wada shaqaysta. Ma garanaysaa? Gabadhii waxay sameeyeen iyo wiilkii marka hooyadood lacagihii mushaharka ay qaadanayeen, hooyadood ayuutay waxbay inta u gashay bay hooyadood bay ku saacideen. Qudaartii uunbay xoogaa waa dallacday, way dallacday, macnaha meeshii yarayday fadhiday bay kasii dallacday. Reerkii calaa kulli xaal way ladnaadeen, gabadhiina waa la guursaday. Wiilkii meheraddii uu gacanta ku hayay oo isagu uu markaas wax ka soo saaray oo wax fiican ka soo saaray ayuu faa'iido badan ka soo celiyey. Bimacnaa lacagtaa meheraddii lagu furay ka badan wuu soo saaray, adeegna wuu dirsadaa. Odaygii buu u yeeray, wuxuu yidhi: adeer, ninkaani waa shaqeeyey, xaqii meheraddaas waagii aan ku furay dhaqaale ka badan bay soo saartay. Waxaan ku talagalay oo go'aan ku gaaray inaan meheradda isaga ku wareejiyo oo uu meheradda isagu qaato. Haddii uu walaalihiis wax ka tarayo, aniguba hal meel baan intaasoo meheradood ka sameeyey, walaalahayna wax uga qabtay. Hadduu marka walaalihii wax uga qabanayo, isagay u taallaa. Walaalkiisaan ahay, booskan shalay u taagnaa baan u taaganahay, wax kasta u baahdo diyaar baanu ahay. Wakaa seedigiisna waaba joogaade oo aniga iga xiga. Laakiin meheraddaa waxaan ku ogeysiinayaa in aa idinku leedihiin oo anigu adiga kuma siin, maamada ma siin, carruurtaa kalama siin. Ninkaa shaqaysanaya oo aan arko oo mufakirka ah isaga laftigiisaan siiyey, laakiin ogaansho keliya inaad ogaatid ayaan kuugu yeeray, maadaama aad aabbahay tahay isagana aabbihiis tahay. Wiilkii maanta dukaankii iyo malahe ee meherada waaweyn buu leeyahay. Macnaha wiilkaasi maanta wuxuu ka hanti badan yahay ninkii meesha siiyey, isagaa ka hanti badan, 100% buu ka hanti badan yahay, 100%. Macnaha wiilkaasi markuu haysto, kaba soo qaad $10,000, cunugu $100,000 buu haystaa tusaale. Macnaha cunugii meherada la siinayey baa ka hanti badan. Isaguna inta arkay buu wuxuu ogaaday ninkan inuu nin wax soo saar leeyahay. Walaalihiis baabuur cadcad bay ku socdaan. Aabbihiis dib baa loo jejebiyey, inta dabadda loo qaaday dib baa loo toosiyey, waa toosaa, waa toosan yahay maanta. Macnaha qalqalooci iyo wixii male cirkaa iyo caadaasu maraya. Wiilkii Jarmalkii kuma noqon, Jarmalkii kuma noqon. Xaaskiisii baa carruur u dhashay, magaaladii uu ku barbaaray oo meheradaha ku lahaa buu joogaa oo ganacsade ka yahay ilaa yoomana haada, ilaa maanta. Iyadiibuu wuxuu ka yahay nin guryo ku leh, hanti ku leh, dhaqaale ku leh, ladan, isaga iyo walaalihiis, hooyadiis iyo walaalihiisna ay u joogaan. Eedadiis Jarmalka ayay aaday oo dib ugu laabatay. Aabbihiisna magaaladii faamilkiis ayuu degan yahay oo isaguna ku caruura dhalay. Gabadhii ina adeertiis ahayd ayaa waxay u dhashay 4 ciyaala, gabar iyo 3 wiiloo dambe ayay u dhashay. Meeshiisii buu Ilaahay ku tarmiyey oo u joogaa. Xaaskiisii iyo isagii dhaqaalay haystaan, biilkoodii iyo gabadhaa waxay ahayd gabar firfircoon, Biilkii iyo wixii iyo dhaqaalihii ay heli jirtay oo gabadhii ilaa eedadii biilkii ay xaggan ka goosatay bay waxay u bilowday walaalkeed, moogta. Walaalkeedna iyadaa sharciga ka kansashay, balaayo ku samaysay, moogta. Walaalkeeday u bilowday, iyadee ka badan guryo waa u dhistay, guryo kaluu dhistay, waa ladan yahay. Wuxuu noqday nin isaguna dhaqan oo dhinac walba ka dhaqan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta reerkaasi waa reer buuxa oo wada dhammaystiran. Waxaad inaad tabaysaan baa laga yaabaa ninkii saaxiibkiis ahaa. Horta abtiyaashii baan hal mar ku noqonayaa. Abtiyaashii wiilkan abtiyaashiis ahaa, hooyadii markay noqotay hay bay walaalnimadeedii dib u soo aqoonsadeen oo waxay keeneen awal gabdho iyo wiilalba waa gooyeen, kuwa la bahahaa oo bahda macnaha reerka odaygaasi wuxuu ahaa laba bahood, kuwa marka bahdooda ahaa iyo kuwa aan la bahahaynba, midkoodna salaan xataa uguma imaan jirin, waxbaanu wadaagnaana ma oran jirin, gabar walaashayaa naga maqanna ma dhihi jirin. Wiilka ay ku dayriyeen baa iyada wuxuu u noqday indho oo iyada iyo ubadkeediiba anfacay. Kay ku dayriyeen dib bay u soo raadsheen iyagoo walaalnimo dib uga raadinaya. Dib bay waxay u bilaabeen inay dhahaan wiilkaas abti baan u nahay, wiilashan iyo reerahan abtiyaal baan u nahay, inay dib u yidhaahdaan. Ilaa awal macal kan carruurta kale ay dhashay xataa waa inkirsanaayeen oo nimaysan la rabin oo doonayn, macnaha iyadoo awalba midaysan rabin wadatabay mid aysan sii rabin haddana iyadoo nafay kula carartay wiilkeeda meel ku korsatay moogta way qoorta la sii gashay, ilaa nolol uguma dambaysee gebigeedaba xaaraan bay ka dhigeen. Kadib baa gadaal loo soo raajiyey. Markii gadaal loo soo raajiyey waxay ku dhihi jirtay waa abtiyaashii, ducada abtigu dhagax bay ka dhex tustaa, daaye abtiyaashiin, daaye, iska daaye, waxay doonaan ha igu sameeyeen, say doonaan ha ahaadeen, daaye idinku faraha ka qaada. Intaas ayay ku dhihi jirtay. Hal nin baanu noqonayaa. Dee lama heshiin oo walaalnimo ma jirin, abtinimadaasi ma jirin, laakiin salaan iyo inay maaragtay markay isugu yimaadaan meelaha dee laysugu yimaado xafladaha iyo meelayowga iyo abti ma garanaysaa, keliya kor iyo habar yar iyo isdhahaan guud, laakiin wax kale oo hoose iyo xiriir ma jirin carruurtii oo toos bay uga go'een, laakiin korkaa un waa la iska salaami jiray. Waxaa soo haray halkii nin, laba nin waa kan wiil wax siiyey ninkii kale oo odayga ahaa oo isaguna xaaladiisu ay iska maaragtay bariga dhexe ahayd. Maamadu waxay ii sheegtay in ay iyada iyo wiilka iyo odaygii ay lacag isugu dareen oo lacag la siiyey oo dukaan loo furay, dukaan xaafadeed loo furay. Dukaan xaafadeedka marka isaga shakhsiyan looma furin, laakiin xaaskiisa iyo gabar weyn uu dhalay baa loo furay. Halkaasaa isagana wax laga kabay. Wiilkani wuxuu intaa u samaynayey maca maamadan Marayka ee joogta Jarmalka, intaa waxa loo samaynayey maadaama ay berigii ninkani wax u qabteen, asxaabna ay ahaan jireen, ayaa labadii reerba dhag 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 loo gacan qabtay. Qisadeennii cajaa'ibkeed intaasay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.